Baanu ku ilaashanay. Haddaanu doonno muraaqibiintaanu badsano, niman adag baanu ka dhigi. Agaasimaha isagu ha haysto, 20%-igana siiya Cabdilaahi Darawal iyo ninka kale meesha fadhiya codeeri uga dhiga. Nin landheeraa, nin waliba laabta ha qaraacdo, yidhahdo tala yaaraba iyo tala ya Gadabuursiya. Reeraha kalena laabta ha qaraacdaan oo talay ha yidhahdaan oo xisbigii soo baxa, ururkii soo baxa aynu aragno oo codeeri ha laga dhigo, 20%-iga ha laga daayo. Ina Guuleedow, jawaab naga sii. Maxkamaddii waxaad ahayd buurta iyo madaxtooyada u dhexaysay, jawaab ka bixi xeerkii quraata. Igadaa waxa Muuse raacsaday eed afarta jaahile ku hoos fadhiya ku maaweelinayso ee inuu ina Qodax iyo guddida usoo dirsaday baarlamaanka iyo Faratoon, ee idinkuna filinka jilayaasha ka ahaydeen. Isla nimankii yidhi waanu ansixinay oo Muuseaanu warqad ka soo qaadnay, warqaddii marin kari waaye, waayo xeerarka la raaciyey baa qayb ka ahaydeen in hadhow muran laga keenayo. Garxajis meeluu kaga dooday agaasimo commission iyo 20% iyo meesha lagaga dhawaaqayo, doodayada marna kumay jirin. Anaa ugu afdheer oo habeen maan odhanin. Isla ninkii raacsaday baa muranka keenaya, waayo waxii wax lagu walaaqaa la doonayaa. Mashruucii la meerayso malashaan baa la yidhaahdaa. Wax islaamu isku walwalaaqaan, quraac iyo basbaas iyo baradhe iyo malashaan iyo wixii iskuullada loo hor fadhiisan jiray ayaa la isku dayaya. Laakiin quraacu waa quraac, ama sokora lagu daray ama basbaasa lagu daray. Quraaciyaa ballan qaadeen, midhkii quraaca laydinka rabaa. Basbaaska ninkii keensaday siiya, haddaa maqlaysaa, sonkorta ninkii keensadayna siiya. Bisha Noofembar doorasho isa saaraa dhacaysa. Doorashadu waa shantii sanaba, waa madaxtooye oo saddexda madaxweynaha tartamaya, oo waxaa lagu tartamayaa nidaamkii iyo xisbiyada. Waa isa saar oo labadaba waa la isa saaraya. Idinkaa yidhi, ma annagaa idiin qornay? Haddaa maqlaysaa, sida baarlamaanka loo dhaafinayo idinkaa noo sheegay oo xeerka idinkaa lahaa, Ina Guuleed baa lahaa. Haddaa maqlaysaa, Ina Guuleedowna, haddaad leedahay cod Habar Jecloon idiin horkacayo oo aan anigu soo weydiinayo maantida belweynta Habar Jeclo ma jirto oo aad arrintaa kaga baxsanayso, caawa aan ku leeyahay baxso, caawa aan ku leeyahay City Plaza ka deg, haddaad fahamtay. Laakiin 48 saacadood Dhulbahantow albaabada xidha odhan mayno. Waxaanu leenahay Dhulbahantow deegaankiina ku ekaada, Habar Jecloyna deegaankiina ku ekaada. Nabadgelyo haddaad doonaysaanna aanu shir idiin qabanno. Taasaa tu islaama oon munaafaqadii ku jirin, taasaa gara. Weliba aynu Somaliland kala baxno, gaashaamaanu idiin diyaarinayna, ciidanka Liyu Boliiskuna dusha ka ilaalinayo. Dhoqoshay baynu ku qabanayna haddaynu doonno. Waa fahanteen? Taasaa diyaar ah oo aanu diyaar idinla nahay. Haddoo maqlaysaa? Laakiin codka ku xidhan Ceerigaaba ha gubato, Muuse Ismaaciil ha qaxo, Sacad Yoonisna ha qaxo, Naaleeye Axmedka meesha joogaana ha qaxo, magaalooyinkiinna guba, gaadhigiinna Ogaadeen marayana ha gubto, Gaashaama iyo Daroor iyo colaadda Ogaadeenna halkaa ka bilaabmato, aynu kala safanno Daarood iyo Isaaq. Maya, waanu idinka dhul badanno oo gubashadaa nagu badnaanaysaa. Maya, macno noogu jiraba weli alaan garan mayno. Haddii laydinka gardarayo, cod dheer baanu odhanaynaa. Dhulbahantoo Daarood Ismaaciil aanu u nidhi waa laga gardarayey, waa xaqdarro. Cod dheer baanu ku odhanaynaa, Dhulbahantoo Habar Jeclo waa laga gardarayey, waar dhulkiina ku ekaada, waar dib u noqda, waar joogsada, waar Ilahay cadaalad darrada ma jeclaa. Haddaad tu islaamna weydiinaysaan, munaafaqadna xagga yaga waa ka mamnuuc, haddaad fahamta. Laakiin haddaad City Plaza tegayso iyo haddaad Muuse dib u dooranayso, dee reeru waa xor. Ina Guuleedow, haddaad maqlaysaa, waxa annaga nooga horreeya in xeerkii la ansixiyo iyo in doorasho laysku waafaqsan yahay iyo inuu Isaaq ogol yahay Garxajis inuu madaxweyne noqdo, iyadoon dalka lagu dul burburinayn, hantidana lagu dul iibsanaynin, habeenkiina shir sakhda dhexaa aan la gelaynin. Taasaa ka horraysa in beelaha Isaaq noo codeeya. Haddaad maqlaysaa, inuu xilku meerta yahay inay liqaan ayaa ka horraysa in naloo codeeyo. Codka si colaad ku xidhan Sacad Yoonis baa ku madhay, magaalooyin dhan baa lagu dumiyey iyo masaajido. Haddaa maqlaysaa, shalay ina Xaashuha iyo Faratoon oo Jaamac Siyaad intuu horkacay yidhi Garxajis baa meel Jaamac Siyaad kusoo durkay, cagaf cagaf ha la geliyo. Ina Xaashaa gelinayo wasiir ahaa.
Madaxtooyada waxaa haystay Alxaag Axmed Maxamed Siiraayo. Beelweynta Habar Jeclo ayaa deegaanada Garxajis u gelisay cagaf, Faratoon iyo kooxuu hogaaminayo. Ma beentay baa mise waa run? U dumisay magaalooyin dhanoo Sacad Yoonis ku degan yihin. Hataa xukun baa dhacay, waxaa la yidhi Garxajisa waa gardarantiinoo ceel baa ka qodeen oo masaajid baa ka dhisteen oo in yar baa dhulka kusoo xadgudubteen. Miyaanu qaylinay? Miyaanu xanaaqnay? Qof Garxajisoo xanaaqsan miyaa aragteen? Mid Burco jooga iyo mid Ceerigaaba jooga iyo mid Hargeysa jooga, qof dhididsan oo leh Habar Jeclo dowladdeedii baa nagu dumisay masaajidu oo soo kaxaysatay Jaamac Siyaad iyo Faratoon oo cagafna gelisay oo na xukuntay, qof ka hadlay miyuu jiraa oo aalaankan oo Garxajis oo ka sheekaynayo Alcadaala ahayn? Miyaa maqasheen weli qof ka hadlaya qadiyaddaa meesha taagan? Maya. War annagu cagaf idinka gelin mayno, Dhulbahantana gelin mayno, laakiin gar baanu dhigaynaa. Waxaanu leenahay gar islaameed weeye. Reerkii garta lagu helaa waa inuu cagaf geliyo. Laakiin annaga dowladdii Habar Jeclo intay timi oo ina Xaashi hor kacayo oo salaadiinta Habar Jeclo daawanayso oo Alxaag Axmed Maxamed Siiraayo fadhiyo oo belweyntii Habar Jeclo fadhido, ayay yidhaahdeen Dhulbahante way ka gardarintiin abtiyaashay, oo cagaf bay geliyeen narligaba. Xataa masaajidkii lagu tukanaya bal may Dhulbahanta u siiyaan, Jaamac Siyaad may siiyaan. Haddaba maqanaysaa, waa Dogoble, waa qadiyada dhacdoo taallay. Haddaanu gardanayn xaq bay tahay oo Habar Jecle xukunkaa lagu qaatay. Haddaa maqlaysaa, inqilaabkii Cabdiraxmaan Tuur ku dhacayna dadweynuhuna waa daawanaya toddobada reer Sheekh Isxaaq inay gacantana saaraan oo Habar Jeclo Burcad dagaal ka rido oo ay daanteedu quraata Burcad dagaal ka rido biduuni sabab. Dagaalka Hargeysa yaalla in Burcad lagu soo xawilo oo daangalbeed iyo daanbari colaad laga shido may ahayn qadiyad Habar Jeclo dhex taallay. Wasiirada Habar Jeclo inay Hargeysa iska casilaanna may ahayn qadiyad dhex taallay. Laba nin oo walaalaa oo ilmaadeera oo u siman bay ahaayeen, laakiin 48 saacadood baa xukunka dhanka kale loogu rogay oo colaad laga bilaabay si aan Garxajiska Burco jooga ugu gurman Hargeysa. Cigaal isagu siyaasad buu isticmaalayay, laakiin Habar Jeclo maxay u socotay? Oo su-aashaynu isweydiinayno. Haddaba qadiyadda saaka la iibinayaa waa nidaam Habar Jeclo ay cod uga baxsanayso. Annaguna waxaanu idin leenahay colaad Muuse baanu ku jirnaa. Miyaa noo raacaysaan Muuse? Cigaalba waa u raacdeen 94-kii Habar Jeclooy. Maya, colaad Dhulbahantaa baa ku jirtaa. Haddaba qadiyadda codku halkanay taallaaye, markaanu sanduuqa keensanno ayaynu ka wada hadli. In nin Gaboosoo kaloo la helo oo Ciro horkaca, in la helo Cawil oo Ciro horkaca, in la helo shirkad baatrool oo reer Gabdoon leeyahay oo Aadan Madooba leeyahay oo lagu shiro sidii Star, in la helo ina Muuse Abees, in la helo Shukri Baandare, in la helo Waran Cadde, in la helo Caddaani, in la helo Cawil iyo in la helo 10,000 oo codoo Sallaxlaya ama Garadag laga keeno. Waa qadiyad khaasa oo aynu ka wada hadlayno. Ee ma ka wada hadalnaa Garxajis xaq ma u leeyahay kursiga markiisa? Ma ka wada hadalnaa qadiyadda masiiriga ah ee xukunku xilku inuu meerto yahay? 21 sano Habara wala haysatay, 12 sano Cigaala iyo 7, 9 sano Axmed Yuusuf Yaasiina iyo 7 Muuse, intaasay Habara wala haysatay, madaxweyniya madaxweyne ku-xigeen. Habar Jeclana 7 sanay haysteen. Saakana waxaa City Plaza ka soo baxay, waxaa ku xiga Kaahin iyo Samaale. Xataa Waran Caddo xisbiga ku jira maaha. War ma ka wada hadalnaa Habar Jeclooy garta islaamka caadiga ugu jirtaa? Qadiyada aynu ka wada hadli karnaa ma jiraan. Dadku markuu caadi u wada hadlo ee ummaddu iswaraysato ayaa ama sax la ysla qaataa ama qalad la ysla qaataa, oo aynu sax iyo qalad isla qaadanayno. Qadiya khayr macruuf weeye, waa qadiyado isdul saaran, laakiin aanu ka hadalno xeerkii aad dhigteen, aynu ka hadalno. Intaynaan cod ka hadal, aynu ka hadalno Noofembar iyo isasaar. Wax allaala waxa kalena qofka ugu afdheer Garxajis baanaye waa laalis, anaa laalay. War bal Soomaali Nebi Maxamed ay dhegaysto, meel walba ka dhegaysta. Ma rabno 20%-iga, waanu ka bixi karnaa. Markuu nin leeyahay talaayaa qabiil ayaan idhaahdo, qabiilka qabiilada u dheer, buurtayada buuraha u dheer. Agaasimuhu maaha markii koowaad ee doorasho lagu qabtay. Agaasimaha Muuse ha qaato.
Goobta komishanka sanaaduuqda ha lasoo wada uruuriyo, qof waliba warqadiisa ha sito, xarunta komishanka ha laysugu keeno. Intaba annagaa laalay, anaa ugu doorasho jecel, anaa kursiga jinka waxa weeye qayb ka ah, intaba anaa tuuray. Habar Jeclo iyo Saleebaankooda iyo Muusihii heshiiska la galay buurtii Gacanlibaax way u dalxiis tegeen. Su-aashaa nooga jawaabo, Habar Jeclo meeyey isa saarkii guddida belweynta Habar Jeclo? Maaha markaan Habar Jeclo lee maatida, anigu waxaan la hadlayaa guddidayda, guddida Habar Jeclo, guddida Habarawal iyo guddida Dhulbahante. Qadiyadan falanqaynaya waxa weeye reeraha hogaankooda, maaha shacbiga iyo maatida. Waa fahantay? Lama hayo. Waa in Habar Jeclo Muuse iyo Habar Jeclo waxay ku tiri annagaa kursiga ku siinayna, buurta ka soo deg. Kursigii laba qadiyadood baa lagu helayaa: inuu iska sii fadhi iyo inay yidhahdaan Garxajis dagaalna lamuu gelino, codkii Habar Jeclo waanu kantarooli kari weyno, maantida yadaa carruurtayoo Muusa loo codeeyey oo Muuse idiin madaxweynaha mar kale intuu ina Guuleed u hamiyo digleeyay. Waa qodobka dagaal nala gala, annagu aanu qasabnay, deetana cod baanu idin siinaynaa. Haddaad dagaal nala geli weydaana cod idin siin mayno. Waa baxsad lagu dhisayo nidaamkii siyaasiga ee jeeganiisanka. Haddaba fahanteen, waa qorshe madadaala, imaweeli imadadaali. Ma maqasha riwaayadda laydhaha? Ma filin kartoon Tom and Jerry. Qodobka kalena waxa weeye inaynu inagoo Garxajisa colaado ciday doontaba ha noqotay daf nidhaahno. Colaadda haddii aynu daf nidhaahno, haddaba fahanteen, oo weliba aynu daf nidhaahno 1994-kii reerkaynu dekadda Boosaaso ka isticmaalaynay, waddadaana soo maraynay, caarana 6 bilood inoo hayay. Markay Habar Jeclo dagaalka Cigaal iska qaadatay ee Gadabuursi laynoo soo kaxaystay, ee Ciise laynoo soo kaxaystay, ee Etoobiyaan laynoo soo kaxaystay, ee labada daamood ee Hargeysa iyo Burcaba colaad laynagaga hurgufay, meel ay ka socoto aynaan garanaynin. Xataa Cabdiraxmaan Tuur 2 sanno kursigu aanu u gaadhin lagu inqilaabay oo godob dadweynuhu iska qaatay khayru dastuura, meel ay ka socotaba aynaan garanaynin, oo malaayiin carruura aynu ku weynay, haaf ka mida Xirsi Cismaanna caawa aan la haynin adduunyada meel ay ku nool yihiin, Hawd ka soo dareeray 1994-kii, oo cid loo xisaabiyey iyo ajande ay dhashay midina aanay jirin, oo oday jaahil oo oday jaahilga kan ka horreeyey uu sababu yidhi bilaa shuruud baan meel ku gala, biduuni shuruud, oo ku dambaysay habaan mansuura. Marka laga reebo in dee reer la doonayey in madaxa dhulka loogu qabto, qadiyadda Alcadaala u furantayna waa taa. Fororsan mayno, ma dhacayso, waa la burburaya, waana la kala yaacaya. Laakiin dhuxul dambe suwan baan anigu bartan u fadhiyaa. Anigu cirrana meye, caddo gudana meye, guddina meye. Haddaa fahanteen, idaacaddanna cidi noomay furana, unu kaa furanay. Qadiyadaha la dagaalamayay basic asaasiga foundationka ahna waa qadiyadaha noocana ilma garatayda ee doqonimo garatayda ee daaha dabadiisa ku jira. Taana waxaa lagula dagaalami karaa Garxajis mida oo toosan oo fahansan qadiyadaha siyaasiga ee dalka yaalla unbay kaga badbaadi karaan. Hadday taa fahmi waayaanna addoommadiinay noqonayaan. Haddaba maqlaysaan, addoommadiinay noqonayaan. Cidda waxaa qorshaynaysa, diyaarinaysaa, annaguna raalli kama nihin, marnaba raalli ka noqon mayno. Colaaddaa marka faraha lala galo, dalka dagaal baa ka socdaa. Nin Garxajisoo luqunta taagayaana maba jiro. Ma meel walba habeenna waxaad odhan doorashada, habeenna waxaad odhan qumac iyo rasaasi sii oo iga soo saar stoorka qor iyo qumac iyo rasaas. Colaadda ina Suldaan Guuleed iyo Habar Jecla i gelisay.